Markuu ishukaansanaayo hadda laga yaabaa qofa xiriir leenahay, wuxuu ogyahay inaan gabar Daarood ahay, Ogaadeen ahay, Maxamed Suweer ahay, Ree Cabdulaahi, Ree Warfa ahay. Beri markuu soo dooranayana odayaashaydaa liiga soo dooranaa, aabbahay iyo ehelkaygaa liiga soo dooranaa. Ninka saa ah haddaa arkay inuu reerkayga uu caliyada ku tuuraayo, uu reerkayga respect garaynaynin, ani ninkaas ma ag joogi karin. Ma isamay dar waa ani ninkaas ma ag joogaayey. Sida caadada eh saddexdiisa iyo suubiskiisaa siinaa. Anaa furaa, anaa furaa, ima furaaya taa sheekaa ku jirtiin. Wallaahi bilaah, ani labada reer oo kale un kala hiilinayna nii sheegaa, only two. Ana laba qabiil baa un kala hiilinaynin weligee, waa Sheeqaal iyo Ogaadeen. Ree abtiga dhedhel maaha, naaskaa ku qabanayo. Anu ree abtigey adduunka u jeclahay, adduunka rasmiya u jecesha marka la dhaho ana Sheeqaalaa dhahaa. Ogaadeenka taa way ka horeeyaan. Sababta ma kasisiin? Hooyaday reerkeeda kama kaftami. Ani ilmo la dhalaay ma aho. Anaa reerka abtigey gadaal marin karaa, anaana hormarin karo. Hooyadaygu reerkayga la dhahdid oo reerkayga fustooyin ku riixdid, anigana aa saaxiib ila ahaatid ama aa shaashadayda soo qabsatid ama aa maxaa la dhihi jiray wax lee adi dhex maraan. Nin iqabo hataa maanta duuyaan reerkayga hadday dagaal dhex maro, ninka iqabo reerkayga raacayaano. Maxaa dhacay? Nin maalweyna ani ilmaha dhala hataa iyo reerkayga iyo reerkooda iska soo horjeestaan, aniga ilmo waa dhalaa, reerkayga mar labaad ma helay, reerkayga raacaa. Maxaa dhacay? Nin la-aan adduunka jirta. Nin gabar waxa maanta mas-uul ka noqdo marka la gursado nin maho, waa nin aan ku dhahay aniga maanta aan sawjadiisa ahay. Hataa hadduu reerkayga ka dhamaan waayo, uu arkay inuu reerkayga yacni lugta ku walwalaaqayo, Ogaadeenka marteen saanay sameeyeen, Ogaadeenka marteen, dhuq dhuq dhuq. Shut the fuck up, waryaa, get out ku leeyahay, get the fuck up. Qulqul maxaa igaaga qabanee? If you don't like my qabiil, I don't
Anigii saaxiib beeli fahansiya hadda reer laana.
Haddaa gabdho badan isla wada Xataa raganimo waay taas.
Ma garatay? War hadda hadalkayga anaa iskale, taada waa ku nabadgeliyana argada waxaa doontaa waa ninka suyeniyo. Dhegeysta, ninku haddii aad aragtaan inuu ka yar saas yaryar yahay, afiishi walaalkii CK waa kana. Ah, markaa shisheeye ayna soo dhex galay aamu inaadeer nin ogaadayna waa tahay Cumar Kirishida building.
Ninkii waa ku salaamay, boqortooy.
CK.
Walaalku waa ku salaamay the legend.
CK. Markaad soo qabanaysay waxaan dhahay CK baa ka yar gashanaya moogtay.
Maya, aaladan, maya, aaladda waxaa la yidhahdaa in lagu joogo tol iyo taageero. Ani waa sheegay, caadi waaye. Tolkaaga waa la sheekaysan kartaa, ceeb ma leh. Maadaama ani imaadana inaa arrinta tolka joojiseen oo international aa ka dhigteen, way ku leedaaba.
CK saaxib, inaadeerkaa Deeq Darajo waa guursanaya, war ma ka haysaa?
Ya.
Arooska Deeq Darajo war ma ka haysaa? CK?
Maxaa dhahda? Ha.
Deeq Darajo arooskiisa war ma ka haysaa? Miri arooska Deeq Darajo.
Nin kan xariif ma meesaa biyaa soo shubanaa, biyaa soo shubanaa.
Aamiin. Ali Idrisoo tan igu dhacdaa kuu sheegaa. Maxaa waaye marka foolina ma aragtay? Maxaa la dhahay cunugii isbitaalkii maxaa la dhahay cunugu woo ku dhex dhintaa lii dhahay fooshiyo ihaaso. Marka fooshiya ihaasay sariirta dhinacaas isbitaalka qofaa xagga jiifo, qofaa inta jiifo, ma ogtahay? Waa sii jeeda, xanuuna igu dheganaay. Xanuunkiyaa igu dhegnaa, igu dhegnaa. Xanuunka markuu iga foqaasaan usoo jeestay, dadka xaggaa oo sariirta saaran way ii fiirsanayeen noo xanuun ihaaya. Ani walaalkay ma joogin moo. Markaas saas usoo jeestay, cunug yar oo markaas oo beebi yar oo lasoo dhalaa meesha xag camal oo jiiftano khumayo camal hataa daaha qararaf laigu sii kabaran aan isku naxay, anaga isku naxay.
Waa isku naxday.
Qararaf ayagana xanuunka markuu yahay way daawanayeen. Wax naxtinta kaan waxaa waaye anoo soo jeestay daaha qararaf laigu sii. Ayaga waxay ii fiirsanayeen maanta dhan. Xanuunka markaan la golaan golaa maxay iskaga xiri waayeen meesha si micnaha cunugaasay naga cunay camal no kaa caloosha ku wado micnaha muxuu ahaay cad hiliba in
Dad xun bay ahaayeen, dad fiican ma ahayn.
Waa isku naxay walaahi. Maxaa dhahay, haddaa dhalees ahaan lahay kabarnaa dhahay oo qof weligeed wax dhalin aan ahaan lahay. Iska daa hadda saqiirkayga caloosha ku jira fool i hayso, anoo xanuun hooyanimo dareemayo saas lii gale. Dad kale maxay dareemayaan? Soomaalida isku mid maaha. Dadka ayagaaba iska dilaba ilmaha, wallaahi bilaa. Dadka oo micnaha dadka qaar waxyaabaha qaar samaynaysiin, isdejiya idinkoo wax ilaashada isdhehaysiin, ilmihiin ilaha usoo jiidina. Fiiri, ilmaha Carabta lama qariyo. Fiiri ah, cunug carabaa dhalanaa ma aho. Carab soo muslimiin ma aha?
Haa.
100% diinta ay naga fahansan yihiin. Maxaa la dhahay, cunugooda saas markuu caloosha hooyadii uu soo baxo, cid qarinaysa mala. Isbitaalkaas inta loola soo dhex maro aa farxad macalaa familka qof kasta imaana oo arka cunugii waa lasoo duubaa, baraha bulshada soo dhigayaan. Soomaalida maxaa ayaga isha u keena ayagoo wada madow eh?
Ariyaa waa nala qumayeysanaa bay ku leeyihiin.
Waxay aamineen waayno. Adi Ilaaha ku sii fiiri, qofkaan hadduu owlaad la'aan yahay, qofkaan hadduu owlaad Ilaahay naceeb oo neceb iyo owlaadda ma aaga haayo.
Sax waay.
Waqti waqtiba ha noqotee, Ilaahay wuu siinaa. Haba iska daahaan ama ha soo degdegaan ama ha daahaan, Ilaahay wuu siinaa. Laakiin adi owlaad haystid, cunugaa liyo cunaa inta dhahdid, dadka ilmaha marada ku hubsatid. Qof matalan hadda maxaa jirto, qofaa aa la dhahaa, qofaa qof soo booqda ama qofaa meelaa laiskugu tagaa, meelay iskugu tagaan, ilaaha meel horta wayba ku kulmaan, hadday isbitaal noqoto, hadday meel kale noqoto, hadday wax noqoto, waa laisfarmuuqaa. Waxaa la dhahaa qofkaas dhalin moogtahay, 3 sanaa la qabaayo baa ilmaha iga qari aa la dhahaa, xijaabay ku deedsanayaan ilmaha.
Haa, oo naagta aan wax dhalinba waa dhibaata haysataba inay bulshada iska dhex socoto.
Haa, hadda naagtoo hataa waxaa aqaanaa oo la dhahay ee maxaa la dhahay, walaaliga gurigaa iiga soo gelin ilmaha qof Awlaad dhashay ma tihid, ilmaha isha maxaa la dhahay, ishaada inay ii karta maraba gurigaa iiga soo gelin.
Sabab?
Naagtaas hadda mataanay dhashay oo sas la dhahay.
Tii wax dhahdayna aawe, ma joogtaa iyadoo ilmihii u caafimaad qabaan?
War ma ka haa, laakiin naagtaas Ilaahay mataanuu siiyo, wiil iyo gabar, naagtaas sas la dhahay.
Maasha Allah, tan kale inay umul raacataa fiicneed.
Kabaran he haddii lagu oo dariskaada ku dhahaan qumayadiyaa meelaha marowsa ilmaha ka qarsada lagu dhaho.
Haa, waa qof aan qalbi lahayn.
Saasay sameeyaan gabdhaha qaar, taas ha ka waantoobaan, hooyooyinka qaar ha ka waantoobaan. Is ilaaliya, ma fiicna waxaas. Maanta waxaa kaaga sharaf badan cunugaada adinaa qarinleeda iska boobooda meesha ku ordo. Qofkan ishiisa mala qeysay asaaba Ilaahay owlaad ka barinooyo oo Ilaahay owlaad uga baahan, cunug dadoona ma cunaayo qofka xaasidkaa.
Yaa Soomaaliya hadda cunuga Soomaaliga qofka ee banaanka jooga cidda ilaysanaysa maxay tahay?
Waa
Xaarka doorada nanaca ka dul gurubsan jirnay, meelahaasaan iska wareegi jirnay, dhagxaantaan cuni jirnay, yaana ilaysatay?
Ka sheekee, meeshaan waa la ileysanaya oo lagu dhaabo.
Yaa waa qofka Soomaaliya cunugiisa ilaysanaya?
Horta
Canug diif ka socdo.
Ilmaha naxariista iyo jaceylka iyo owlaadda, yacni waxaa dareemi kara owlaadda nimcadeeda qofka aan haysanin oon weligiis micnaha aan weli helin nimcada ilmaha ay leeyihiin, ayagaa dareemi karo. Laakiin ma dareemi karaan dadkan shanta cunug, saddexda cunug, afarta cunug haystaan, ma dareemi karaan. Qofaan waxba haysaninaa dareemi karo, ma fahantay?
Waa kugu
Laakiin ayagu dhayal dhayal ay umalayaan. Qof shan dhashay aa laga yaabaa inay maasha Allah aqoonin, oo qof cunug qurux badan ay aragto ay dhahdo al qurux badanaa kuwaada ma ujeedo. Qofkaan wax dhalin fiiriya, qofkaan wax dhalin weligii wax dhalin laga yaabo inuu dhaho alxamdulilah, shukrillah, maasha Allah, Ilaahay oo isii asigoo kale inay dhahdaa laga yaabaa oo Ilaahay ka barado. Laakiin adiga isku mid maahan dadkan. Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Maya, qofka Qofka diinta hadduusan ku wanaagsanayn waxyaaba badan uusan fahmayn, ma fahanti? Qofka hadduu qof ahlu diin yahay wax fahansan yahay.
Ma fahmayaan, ma fahmaan, ma fahmaan, ma fahmaan.
Ha, dadku diinta aad aad diinta nagu yartahay.
Haa wallaahi, aaday diinta dadka ugu yar tahay, haddana fahankaa ku yar, jaahiliin jaahiliin waa kastoo Soomaalida. Ani Idrisoo maanta ma aaminsanin qof aan ilmo haysanin inuu ani i cunaayo, because ani farxadda raba ayagaba way rabaan.
Been Sax waay.
Haa, farxadda ani raba ayagaba way rabaan.
Ilaahayna ka baryooyin. Qof oo olaalaa maanta nooloo baryo Ilaahay ku jirin ma lahan. Waaga baryaa way baryootamooyin, gabalka dhacaa way baryootamooyin, Ilaahay ay baryooyin, waqtigooda oo Ilaahay ku siinaa. Laakiin ma aaminsanin qof madhaleys ah wax sixraayo oo yacni oo macnaha wax dhaleynin, ma fahante horta? Ilaahay qof madhaleys ee masoo ma uumin, adduunka ma keenin ee cilad leh jirto.
Sax waaye, albaramatoораha laga yaabaa in.